Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan dhammaantiin islaamaya meel kastoo kala joogtaan. Soomaalida waxaa tidhahdaa hasha geela cuntay cabaata. Sheegaani waxaa ka xishootaa ma jirto. Hadhowna way cabaadaana waxay wana lacaay. Caawa midba mar baan la soo hadli doonaa. Waa beesha Ciidagale iyo beesha Sacad Muuse oo labaduba ugaaska Arab si toosa u wada jira u weerareen. Aflagaado nooc kastana ay yidhaahdeen weliba. Hay dambayse qolada Ciidagale halkaa horta iga dhig. Waxaa leeyahay qolada Sacad Muuse. Horta aniga adeer ugaaskaygu dee sharaf buu leeyahay iyo qiimo. Oo sida suldaankiina guud baanu aidhis ku dhicin. Waa ninkaa qiimaha iyo sharafta leh manaa dooran wax ay caydaadu u dhimaysaana ma jirto, laakiin waa waddo aa furteen. Waxaanu idiin reebi doonaa dambena ma jirto ku talagala. Qoomaluud iyo qoomaluudku dhalay ilma ku bar. Bal waa ka hadhowna yidhaahda waa nala caayay ee Sacad Muuse. Markaa ugaaska Arab weeraraysaan ee caayaysaan, annaga waddaad noo furteen, waddo naga xidhnayd ayuunbaa noo furteen. Waayo mar haddaa halkii u sarraysay taabateen, waddaa noo furteena ku talagala haddaba casharadaanu idiin dhigno. Waxaan leeyahay kuwa lagu soo shubtay eele mataanaanu nahay ee weliba beesha Ciidagale ka soo jeeda ee iyaguna weerarka ugaaska ku soo qaaday, annagu kuwaas horta waaba qaar iyagoo shubasho waxba odhan mayno. Waa kow. Waxaanu is odhanaynana halkan kagama hadli doono, laakiin kuwa Oromada ah ee bilaa haybta ah Ayaanu wax odhan doonaa. Cid Somaliland oo idinka dhaqan xun oo idinka ceeb badan oo ree Somaliland maanta ku nool ma jirto. Wax maalinba raggoodii oo isqaba maxkamadaha sidaa loo horkeenayo, ee dumarkoodii oo isqaba maxkamadaha la horkeenayo, lama arag. Waa waxa u yeedhay, waa waxa u yeedhay khaniiskii adduunka ugu weynaa ee dalalka islaamka ah ka mamnuuc ahaa ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Sacad Muuse oo qada sharaf midhan loogu sameynayay. Waa kuwa doonaya inay maanta cid la hadlaan, waa kuwa reer Somaliland oo islaam sheeganaya oo u yeedhay khaniiskii adduunka ugu weynaa ee gaygaha, waa kuu bar Maraykan uga yeedhay ee Arabsiya ku casuumay ee Gabiley ku casuumay. Waxaan u malaynayaa inaanay dad islaamnimoba ku xeernayd aanay ahayn. Weliba hortiina ayaanu keeni doonaa qoomaluudka siday sacabka ugu tumayeen, siday ugu faraxsanaayeen intaba. Hortiinaan keeni doonaa weliba. Ummadda noocaasa ee dhaqankaa ku dhaqanta ee ninkii dunida islaamka oo dhan laga mamnuucay iyagoo guryahooda kusoo dhaweynayey ee casuumadaha u sameynayey, dhaxalkii ay ka dhaxleen wataa maanta maxkamadda taagan ee raggoodiina iswada qabo, dumarkoodiina iswada qabaan. Markaasay rabaan inay ugaaska Arab caayaan wax ka sheegaan iyagoo noocaasa.
60 Minutes Overtime.
Ila dhegeysta weliba waa kane.
Our guest who's agreed to speak may be the most famous global person to ever come to Somaliland.
Baabeeno noo hay.
I have to think he is. Anderson Cooper works for CNN.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tegay seylada ugu weyn ee
Hooyadaa iyo abtigaagaba.
60 Minutes Overtime.
Our guest who's agreed to speak may be the most famous global person to ever come to Somaliland. I have to think he is. Anderson Cooper works for CNN and CBS. He has a nightly global news show he does on CNN, so shown all over the world. He has personally interviewed Barack Obama, Donald Trump, right? Yeah. We asked if he would speak to you guys, say a few words, and then you can ask him questions, and he agreed. So, thank you.
Bal waxay sacab u tumayaan eeg Sacad Muuse khaniiskii. Garanka loo xidhayaana waa kii iskuulka Abaarso. Eega garanka loo xidhayo.
So, can you all hear me? Yes? Okay. So, my name is Anderson Cooper, and as Jonathan said, I work for CNN and CBS. And maybe I thought I'd
Waa waxaa khaniisiinta. Markay weerarka ku soo qaadeen aflagaadada ugaaskii guud ee beesha Arab, annaga waday noo fureen laga xidhnayd, annagaa cashar u dhigay dhaqan xumaantooda keen. Ninkan adduunweynaha waa ka mamnuuc islaamka. 5,000 oo qof oo Sacad Muuse abaa sacabka u tumaya ku reereynaya. Subxaan, waa ninkii adduunka ka mamnuuc ahaa islaamka oo dhan ee khaniiska ahaa. Muxuu barayaa Sacad Muuse? Wuxuu barayaa taa iminka ceebtoodii maxkamadda Hargeysa dhex taalla ee haweenkoodiina lesbian wada noqdeen ee iswada qabaan, dacwadahoodii la qaaday, raggiina gayga wada noqday ee isqabaan, oo aan ahayn waxaanu beenna ka sheegayno, xumaana ka sheeg aanu masabidayno maaha, waxaanu been ka sheegaynana maaha. Iyadoo dhaqankooduba sidaa yahay ayay rabaan inay ummad kale xagxagtaan oo ceebeeyaan. Xalridoo qaawan baa idaha ku qosasha, quriba qurbay qaloo cabtay, riyahoo qaawan baa idaha ku qosla. Ridaa qaawanaya fitadeedu muuqato, idahaas oo Ilaahay fitadooda qariyay bay ku qoslaan haddana. Waa dhaqanka jeegaanta galbeed. Wixii Kuubar ay ka dhaxleenna waa waxaa maanta dul hoganaya iyo ceebtaa dul taale. Gurmad bay maanta iyagu u baahan yihiin. Imika ayaan dhaweyd bay ahayd markay aflagaadada kuyuuga u soo galeen inantan Kaltuun ee wariyaha ah. Yacni ceebaha dadka kale inay ceeb aanay lahayn u sameeyaan bay jecel yihiin, ceebtooduna aanay u muuqanin. Waxaan filayaa reer maanta waxuun xeerinaya oo khajilaya oo maanta ummad la kaftami lahaa, reer kale hadduu ahaan lahaa wallaahi inaanay ummadda la kaftameen halkay ceebtoodu taagan tahay. Bal muxuu gabadhii lisbionka haysatay iyo ninkii gaayga adduunka haystay u ololeeya, labadiiba waxaa lagu soo casuumayay Arabsiyo, Abaarso, Gabiley baa lagu casuumay. Abaarsadee waxay ku bartaan sida carabka ayadoo kalaa loo laalaadiyaa, waa wuxuu dhaqanku baray weeyaan. Maxaa loogu casuumi waayey Salaxley? Maxaa loogu casuumi waayey Baligubadle? Maxaa loogu casuumi waayey Oodweyne? Maxaa loogu casuumi waayey Saboonaag? Maalintii xilka ay qabteen ayay dhaqankaa sameeyey. Waynu ogeyn wadaadada islaamka ayaa weliba is hortaagay. Muusena wuxuu saxeexay xeerka jinsiga. Nin walba halkii bugtay isagay balbashaa. Markay xilka qabsadeen bay xeerka jinsigana noo saxeex. Miyaanay la yaabkeed ahayn halka la marayo? Sida runta ah, xaqiiqda amarka laga hadlayo maaha ummad aada meel uun ka soo gelin karta dhaqanka islaamka maaha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland. Ninkan inamadan yarare isxambaaraya sawirada laga soo qaadayo waxaa looga jeedaa maxay tahay? Maxaa iskuulka lagu faafiyaa? Waxyaabaha lagu fiya nawaaxigeeda.
Marka anigu inaan wax faa'iidaystaan doonayaa, su-aashaasi afartoodaba waa
Waa kuwan, waa iskuulka Abaarso.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carab laalaadintaasaa la baraa.
Waxaan malaynayaa waa markii labaad ee aan la hadlay dadka af Soomaaliga ku hadla. Clip hore ayaan lahaa oo aan ka hadlayay kiniisadda, waagii kiniisadda laga hadlayay Hargeysa ku taala.
Dhaqankaasaa la wada baraa.
Waxaan doonayaa inaan bulshada weydiiyo ama aan la wadaago arrimo iga yaabiyey. Arrimaha iga yaabiyey waxa weeyaan iskuulkan Abaarsa la yidhaahdo ee ka furan Hargeysiya nawaaxigeeda, Abaarsa ka furan. Iskuulkani mabdicii loo aas-aasay muxuu yahay? Ujeedadii loo aas-aasay, wax walba hadaf baa laga leeyahay, laga lahaa maxay tahay? Ninkan saxafiga ee aan taariikhda in fara badan lagu hayo wuxuu yahay ee la yidhaahdo Anderson Cooper. Ninkani iskuulka ma isagaa mulkiile ka ah oo isagaa le, isagoo la ogyahay inuu yahay nin la qabo oo xaasa? Luqadaas way adagtay inaan adeegsado, idhahdo waa nin la qabo xaasa. Ninkan la qabo ee liwaadiga ah, isagoo Ilaahay nin ka dhigay, doortay in la guursado ee u doodaya jinsiga inuu jinsiga guursado, gabadhu inay gabadha guursato, ninkuna inuu ninka guursado. Waxa weeye annagu dad muslimiina baanu nahay ka reer Somaliland ahaan. Waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland. Ninkan inamadan yarare isxambaaraya sawirada laga soo qaadayo waxaa looga jeedaa maxay tahay? Maxaa iskuulka lagu faafiyaa? Waxyaabaha lagu dhigo ardayda markaad weydiiso waa waxyaaba lagu dhigo iskuullada kale, laakiin maxaa u dheere la qarinaya? Waxa weeyaan waxyaabahaasi waa waxyaabaha aan isweydiiyey in fara badan
Subxaan, subxaan, subxaan. Waa dadka noocaasa ee qoomaluudka dhabta ah weeyaan. Markaasay rabaan inay ugaasyo ka sharaf badan wax ka sheegaan.
I understand Peter was there. Ugu horreeyey ee isagoo
Markaa waxaan leeyahay Arab horta cay waxba kama qaado, waa kow.
Anderson Hayes Cooper waa shakhsi mamnuuc ka ah in ka badan 14 wadan oo Muslim ah oo ay ka mid yihiin wadamada ugu waaweyn dunida Islaamka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Malaysia, Iiraan iyo wadamo kale oo mamnuucay in suxufigan la qabaa uu yimaado caalamka Islaamka. Hase yeeshee Somaliland ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay ee Muslim ah ee lagu soo dhoweeyo ninkan geyga ah, islamarkaasina ay qaabilaan madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ka mid yihiin madaxweyne
Waxaasaa dee wadankii haysta dhaqanka noocaasa waxaa leh waa qoomaluud dhaba weeyaan. Waxaan leeyahay haddaba aniga ugaaska Arab ceeb kasta iyo wax kasta iyo cay kasta oo tidhaahdaan maaha wax wax ka bedelaya. Hadday cid ceebaysan tahay, suldaankiina waa aragteen, isagaa cid ka ceeb badan oo dhiiri buu dhex fadhiya, kiina yara kumeelgaadhkii ee weliba Ilaahay haynaga haye ee weliba wixii khatar tahaana lagu ogyahay. Miyaa kaa u talisaan? Dee maba talin kartaan. 1960kii nin Arabi gabi tiriyey, waxaa ku jirtay gabaga gaalkii caddaa iyo cajabba maankeeno.
Ceebaa dadkana aan farfaro, taydana iyo cidi ii weydiine. Warba gabigu saasoo moogta caynkaana Sacad Muuse soo lagu caddayn maayo. Waa u dhaqan inay ceebaha ummadda kale buunbuuniyaan oo ay been abuur ka sheegaan, toodana ay rabaan inaan cidi la weydiin. Annaga nimankaa Sacad Muuse caawa ugaaskii guud ee Arab caayi, annaga wadday noo fureen. Habeen walbana cashar baanu dhigayaa, waan u soo gelayaa awgoodba. Waayo inay oromadii nacaydo, inay ableeladii nacaydo, inay uurkastii nacaydo, inay waxaan ku uri maxbuubtii nacaydo, inay Cabdalla Xasankii nacaydo, inay garacatadii nacaydo, inay igadii nacaydo, inay qaraabtii nacaydo, inay cabaaskii nacaydo ceelka laga helay, inay weetayntii nacaydo, in agasaankii nacayo. Yacni waxaan waanu naqaanaa, annagu waanu isnaqaanaa. 34-ka qowmiyadood ee ku jirana waanu naqaanaa, jilib jilib baanu naqaanaa iyo reer reer. Daanay saaqaqoonin. Marka ummad ururisa, ummad aan loo sheegin ab iyo abtirsiintoona. Haddana annaga Arab baana laydhaha, dhingadaanu idinla dhacaynay unbaa idin hor taalla. Arabna waa arabkii uun, waa wadkii geedka yuururay. Awowyadaa iyo aabbayaashaa sidii qoryaha dhingada lagaaga qaaday unbaa adigana lagaaga qaadaya. 1963-kii waxaa taariikhda ku jirta waxaa ku jirta runta marka laga hadlayo naagahooda waxay ku baroorteen 63-kii Arab maanka dhasho, Arab maanu dhaxoy. Waxaan u malaynayaa maanta tay wadaan in raggooda ku barooran doono. Inaadeer Faadumo Cabdi, waxba Arab lama soo adeegsan. Nin Arab oo suldaanka Garxajis caaya, suldaanka Habaryoonis caaya, suldaanka Ciidagala caaya ma lihin. Ha odhanin, ha nagu darin adeer, bliis. May dhicin nin Arab ahoo intuu meel public soo fadhiistay ama suldaanka Ciidagale caayay, salaadiinta Ciidagale ama salaadiinta Habaryoonis. Waa mid aan dhicin, mana aha dhaqanka yaga. Arrin noocaasina noloma soo adeegsado, xaasha. Markaad qof u socoto, qof ku socoto, qof kale ha ku ladhin. Annagu caawa ayaan haynaa Sacad Muuse iyo Ciidagale isku soo kaashaday suldaanka guud, ugaaska guud ee Arab. Waa wax la yaabay nagu noqotay.
Marka sheegaanta qarqarmuun annaga ayaa iska celinayna.
Asalaamu calaykum.
Laakiin mataanaha annagu waxaan u dhaafinaa reerkooda, beesha Garxajis baan u dhaafinaa. Calaykum salaam Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdixakiim Gaaxnuug Mujaahid.
Waan kaa qaadanaya.
Salaan qiimo badan. Waxaan ka mid ahay dadka daawada ee ku xiran programkaaga ama barnaamijkaaga.
Haye.
Waxaad wadaa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaana taageera dadka inta badan reer Somaliland ee xuquuqda reer Somaliland u dooda.
Haye.
Waxaynu rabnaa, ma rabno,
Haye.
Waxaynu rabnaa dalkan waa laga dagaalamay, markii la dagaalamay lama dagaalamin in reer la
Waar dalkan caawa ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa ugaaska Arab oo ay soo weerareen beesha Ciidagale iyo beesha Sacad Muuse. Markaa beesha Ciidagale halkaasaan ku daysanayaa, tolkood baan u dhaafaya, waa mataanihii waxay ka qabtaan baan ka warsugaynaa. Laakiin beesha Sacad Muuse ayaanu cashar u dhigaynaa.
Way haddaba arrintaana waan ka hadlayaa. Horta ugaaska Arab waa ugaaskii maalintii dhowo Diri Dhaba ka hadlayay, calaamasaarkii ugaaskii Gurgure ka qayb galay.
Haye. Mm, mm.
Ku matalaya magaca Dir, magaca Dir, Dir hadda maaha magaca Isaaq.
Haye. Haye.
Ninka Subeer Cali ee Ugaas Mahdi, Ugaas Axmed Ugaas Mahdi.
Si fiican.
Waa ninka Isaaq ku matalayay magaca Dir ama Dir oo dhan matalayay ee ka hadlayay magaalada Diridhabe, meeshii baamboydu ka tumaysay taagnaa.
Haye.
Anigu waan hayaa videogii.
Haye. Si fiican.
Ugaaska Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha qiimeeyo. Waa nin qiimo badan.
Haye.
Garabkiisaan nahay, waa nin dira Dir. Hadda Isaaq baad ka hadlaysaa, Dir buu arrintiisa ka hadlaya.
Waan gartay.
Haddii arrinta qolada Ciidagale
Codkaagu wuu laba dhacayaa Maxamedow, sbiikarka sare iska xidh.
ma jiraan
Haa.
Okay.
Halo. Iska Arab inay soo weeraraan oo ay aflagaadeeyaan oo ay caayaan koodan qoomaluudkaa miyaanay arag? Reerahoodan wada qoomaluudkaa miyaan aragee? Maxkamadda raggoodii oo sidaas kugu wada katiinaysan baa maalin walba la keenayo, allaygu ogyahay, miyaanay arag? Lisbion midhan baa la wada keenaayo wada iyagaa, miyaanay arag? May kuwa u taliyaan intay ugaaska Arab ee qiimaha le caayaan, miyaanay arag koodan xaarka walaaqda, miyaanay arag? May Maxamed Cali Haybe.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, ma maqlaysaan iminka? Calaykum salaam.
Hadda may maqashaa Cabdixakiim Gacno?
Haa, waan ku maqlayaa.
Salaan qiimo badan nadeer. Ugaaskeenna, ugaasku waa nin aad iyo aad u qiimo badan.
Haye.
Waa ugaas Direed, waa ugaas Arab, waa ugaas Isaaq, waa ugaas Direed, waa ugaas Magaado, waa ugaas Direed.
Haye.
Dir oo dhan buu ugaas u yahay maanta halka uu joogo.
Haye. Waan gartay.
Isagaa matala Arab, isagaa matala Garxajis, isagaa matala Isaaqna, isagaa matala.
Haye.
Waxaana arrintaa calaamadinaysay maalintii dhawada oo Diri Dhaba joogay.
Haye.
Ilaahay ha sharfo.
Waan gartay.
Annaguna Waa ku garab taaganahay oo waa ugaaskeyga.
Waan gartay.
Kuwa ka xun dhibsanayna Ilaahay dee maaragtay ha soo habeeyo oo maaragtay dee ciriiriga ay ku jiraan ha ka qaado. Annagu waa ku dirsanay, annagoo ku dirsan.
Dee inaadan cid kale dhibsan mayso horta. Marka maanta haddaan is dhinac dhigo suldaankoodan guud iyo ugaaska Arab, haddaan is dhinac dhigo, waa laba nin oo kala qiimo badan.
Landheere. Inaadeer landheere Inaadeer landheere, inaadeer ninka ugaaskan Arab waa nin landheera ah, waa nin libaaxa, waa nin intii madax dhaqameedka lagu dooran jiray baa
Haye.
kaalintiisa wuu buuxiyey ninkaas.
Waan gartay.
Waxaanu ku matelay xafladdii Diri Dhabe, Isaaq oo dhan buu ku matelay, Isaaq oo dhan ayuu ku matelaa.
Waan gartay.
Waa diyaar baanu ku nahay, raalli baanu kaga nahay inuu matelo.
Sax.
Isagaana na matela marka halkaas kala joogto, isagaana matela.
Haye. Haye, haye.
Markay halka hoosteena timaado, waa nin Arab oo waa ugaas Arab.
Waan gartay.
Haddii alaba badankeeda sharaf iyo qiimo iyo karaamu ku leeyahay.
Sax.
Magaalada daantiisaasuu ka degan yahay.
Haye.
Wuu ku sharfan yahay.
Waan gartay.
Ninkii afkiisa iska xumaynaya dee isaga wuu furan tahay oo dee caawan caytami karaa inaadan Cabdixakiin Gaxnuugo. Fursad baad siisay, fursadda waxaan uga faa'iidaysan karaa inaan caytamo.
Waan gartay.
Laakiin anuunba afkayga iska xumayey.
Waa run.
Laakiin inaadeer wuxuu yidhi hibe eebba ku siiyo habeen layskama qaado.
Sax.
Dee ugaaskeenna qofna inaadeer ma xagxagasho waxba kaga qaadi maayo.
Waan gartay.
Wallaahi gurigiisaan daawaday anigu, gurigiisa video laga duubay daawaday moogta. Wallaahi guriga madaxtooyada Somaliland isagaa ka weyn.
Wallaahi aan Musabix madaxtooyada inaan madaxtooyada jeex kama gaadhisee.
Wallaahi guriga ugaaskaasi anigu waxaan odhan lahaa waar ugaaskaas sida Ciisaha ugaaskeenna aynu ka dhigana. Gurigiisaan daawaday moogta.
Waan gartay.
Wuxuu dhistay qasri, wallaahi inaanay madaxtooyada Somaliland gurigiisa ka weyn.
Waa run.
Halka dalka oo dhan laga taliyo gurigiisaa ka weyn.
Waa xaqiiq.
Dee kolkaa inaad ninkay afkiisa ka caytamaya dee cidna u diidi mayso, cidna u diidi mayso.
Sax.
Laakiin ugaasku inaadeer waa nin ehel sharaf ah.
Waa run.
Anigoo ku hadlaya magaca Garxajis, ugaasku agteeda qiimuu ku leeyahay.
Sax.
Waana ugaaskaygii.
Haye.
Ilaahayna kor ha ka yeelo.
Laakiin Maxamedow, in yar aan ku idhaahdo.
Horta aan ku dhameeyo.
Waayo kelmad baan ku odhanayaa.
Haye.
Beesha Garxajis waxaan uga fadhinaa shanta nin ee Ciidagale ee shantuba ay soo raaceen Sacad Muuse ee shantuba ugaaska aflagaadadii ugu xumad ay yidhaahdeen.
Haye.
Taasi waa mid laydinka fadhiyo.
Waaya.
Qolada Sacad Muusena annagaa waxaanu is odhanayna annagaa kuwaa noo daayay, laakiin qolada Garxajise mataanaha shantaa nin waxaan uga
Inaad hadal baan ku odhanaya Cabdixakiinow.
Haye, haye.
Ma nimankaa Ciidagale ee ugaaska wax yidhi?
Haye.
Mise Sacad Musaa wax yidhi?
Midba.
Ciidagalaha ugaaska wax yidhi, anigaa nin Garxajis oo xaal baan aan ka siinaya ugaaska.
Waan gartay.
Sacad Musaa ugaaska wax yidhi waxba yaan la weydiin.
Haye.
Waa saamax.
Haye.
Inaadeer ma Ciidagale mise Sacad Muuse?
Midba.
Ciidagale laba nabar labadaba.
Haye.
Ama xaal baynu ka qaadanayna ama waynu la xisaabtamayna.
Waa garta.
Sacad Muse waxbaa odhanayna, waa ugaaska naga ceebayn, naga baadilo.
Si fiican.
In adeer nimankaa Ciidagale ee ugaaska wax yidhi. Wallaahi ugaaskani madax dhaqameedka Somaliland waa ninka ugu sarreeya.
Haye.
Haddaad si haddaad been doonayso.
Sax.
Ugaaskani waa nin qaniya, Ilaahay uu sharfay. Ilaahay uu ku sharfay oo balaaqad buu siiyey, hanti buu siiyey uu bini aadam kaga maarmo.
Haye.
Confidence yani wuxuu siiyey kalsooni.
Haye.
Kalsooni badan leh.
Haye.
In adeer ninkan waa nin mudakara, aad u mudakara oo dhisan.
Haye. Haye.
In adeer qofkii ka daba qaylinaya xaq uma leh. Haddaba ma kuwa Ciida Gale?
Haye.
Mise kuwa Sacad Muuse?
Mid baa.
Kuwa Ciida Gale oo ka xaalayna.
Waa gartay.
Kuwa Sacad Muuse saamaxayna. Wax walba yaan laga xisaabtamay. In adeer wax walba yaa xisaabta wax walba haynoo gelin. Xisaabta wax walba haynoo gelin.
Aad baan ku salaamaya. Haye Maxamed.
Waayna.
Haye. Weliba waxay soo horreysiiyeen bejajka ay soo qorayeen qolada Sacad Muuse kommentiyada bixinaysa aflagaadooyinka ah, laakiin bejka ugu xun waxaa soo dhigay ninka Ciidagale. Markaa waxaanu aragnay dad sheegaan soo kireysatay oo la soo riday oo laislahaa iyagoo ha isku burburaan unay ahayd. Laakiin markaa waxaan leeyahay annagu dee jeegaan waanu naqaanaayo, iyagu waxay islahaayeen qolada Arabna salaadiinta Garxajis ha caydo, annagu horta caayi mayno, waa xaasha. Cabdi waan kusoo qabanaya. Waxaanu u dhaafaynaa annagu qolada Ciidagale beesha Garxajis baanu u dhaafaynaa. Kuwa Sacad Muuse qoomaluudka ah waxaa le intaa ogaaska Arab sheegaysaan, ilma adeerayaal, ceebtiina maxkamadda ka qaata rag iyo dumarkan isqaba ee maalin walba sidaa loo daba wado ee leey waa reer hebel. Waa dhaqankii koobar idin baree iyo naagtii lisbionka haysatee. In adeer halkaasaa idinka baahan talo, halkaasaa idinka baahan inaad wax ka tidhaahdaan oo ceebtiina asturtaan. Intaasaan idinkula talinaya. Ugaaska Arab maahan inaad ceeb wax kaga qaadi karaysaan, waayo maaha suldaankiina yar ee dhoobada walaaqda iyo dhiiriga ku dhex jira oo kale maaha. Maaha suldaankiina dalkaa dhan wuxuu ahaa raggii keenay qabyaaladda ee sameeyey ee Burco kaga hadlayay jeegaanta ee lahaa inanka gumburaha Barjecla dhashay abtibaan u ahay. Waa suldaanka ugu dhaqanka xun leh Somaliland. Marka kaasaa tala idinka baahan. Kaas ayaa talo baahan. Lagamana yaabo inaanu taawadaan idiin raacno oo dhexdayada annaga khilaaf aa ka ridaan mataanaha dhexdooda, ma dhacaysa taasi. Afartan cas ee shilimada soo qaatayna waxaan leeyahay fooqaa ina Maxamediidee la joojiye loo diiday inuu dhiso Iyo fooqaa ninka gaashaanbuurada ee eerboorka ku yaalla ayaa ilmaadeerayaal inaad ka hadashaan ku qurux badnaa. Inta laydin leeyahay ordowgaaska Arab soo caaya, ceeb bay idinku tahiyo fadeexad. Waayo weli may dhicin nin Arab ah oo ama suldaan ama boqor ka soo jeeda beesha Garxajis kelmad xun yidhi, weligii may dhicin. Weligeed may dhicin. Nin Araba maanta caaya madax dhaqameedka Garxajis, horta wixii sidii aanu u qaban lahayn ama wixii aanu ka yeeli lahayn ayuunba beeshaan walaalanayn looga fadhiyaa. Sida ay wax uga qabanayaan anagu soo gaadhsiinay, waa iyagiyo raganimadood. Kuwan jeegaantaana waxaan leenahay meel kasta munaafiqad kastoo ka dayda wax soconaya maaha. Ceebta dushiiday maanta taallaa. Maamulkii waa ku hafateen, Somaliland waa qaybiseen, qabiil qabiil baa ka dhigteen, dalkii beelaa ku soo celiseen, xeerkii waxaa saxeexdeen jinsiga ayuu Muuse Biixi saxeexay. Waxaa Arabsiya iyo Gabiley ku casuunteen ninkii dalalka islaamka oo ka mamnuuc ahaa. Markaa horta idinka ceeb waxba idin odhan mayno, Ilaahay baa ceeb dushiina dhigay. Intaas ayaan ku dhaafayaa. Dhammaantiina waan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.